Injineer, salaamu calaykum. Injineer,
Beertaadii
baan ku soo boqonay maanta Injineer Baashe Jaamac Maxamed. Halkan wuxuu ka beeray dhir kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Moringa ku jira oo dawaa, tufaax baa ku jira oo dalka ka beeray, dhir kale oo fara badan oo faa'iido leh ku jirta. Sida uu beeray, qaabka ay dalka uga bixi karto, siduu dadka looga faa'iideyn karo, sida looga hortegi karo, deegaamada kale loogu fidin karo si abaaraha looga gudbo soo noqnoqday ayuu injineerku noo sharixi doonaa. Siday dadku uga faa'iidaysan karaan buu inoo sharixi doonaa. Bal beertaynu gudageli doonaa, injineerkeena geyn doonaa. Goobtan aad arkaysaan waxaa ka baxay doog fara badan, aad bay u qurxoon tahay. Bal sida uu beeray iyo qaabka looga sii kordhin karo intan ee deegaamada kale loogu fidin karo ayuu inoo sharixi doonaa.
Dadka kolley dooggan marka wuxuu jiraa isagu waa 4 bilood, laakiin mar kasta waan jirnaa, waa aragtaa inuu soo baxayo. Dooggan waxaan ka keenay Jarmal. Runtii wasiirka waraacantana wuxuu iga caawiyey siirkaasna qaybta kale uu ka keenay dibadda. Runtii horta waxaa halkan laga yar mahadinayaa wasiir Warancadde oo deegaanka jecel.
Halkana jaar baad ka tihi.
Asagaana beertana siiyey. Beertan asagaa leh, dhulka asagaa leh, asagaa haddii rabbi xugmaayo anigoo jooga miyi laga soo kaxeeyey halkaa airportka agtiisa. Marka asagaa meeshana gudaafay, waa ka faa'iidaysta. Asagaa noogu deeqay. Waa nin deegaanka jecel, waa nin gacan qabtay, waa nin aad iyo aad khibrad u leh xagga deegaanka. Ilaahay khayr ha siiye. Marka asagaaba siriirka qaarkood nagu caawiyo loo keenay. Runtii dooggan asagaa Abudabi ka keenay, annaga qaybta kale Jarmal ka keenay. Marka dee waanu dhignay, waxaan ka eegayo teergaraynayay si xoolahayna ugu baxsadaan deegaanka. Eeg wakaa meesha camuud ba ahayd, xashiishkaa lagu daadan jiray. Maantana waa wadinkaa ka roogga dooggaa u yahay, waa doog. Meel kastoo beer kasta waa laga samayn karaa. Halkan miyiga ahee uubaaloo kale, haddii rabbi xugmaayo, meelahan beeraleyda oo kale haddii casharadan oo kale la siin lahaa, beeriba beerta ka dambaysay si ayay sii anfacaysaa. Dadku waxbay baran lahaayeen. War dad aan wax loo sheegin waxba ma samayn karaan. Dad aan wax loo sheegin. Halkan dooxan marka waa garabkeena ku hayaa, 52 jeer buu soo rogmaday dooxani. Annagaa qabtay, hal goor baan qabtay 52 jeer oo intaas walaa caddi walaa xisaab ay biyuhu marayaan. Dee waxay galeen badday ku shubmeen.
Injineer, imka xataa gogol ma baahnida, waad seexan kartaa halkan oo
Salaada ku tukanaa, waan seexanaa. Imika waa la jari karaa ayaan dhow, waa la jaraya, mashiinka gelinaa. Haddaan xoog u waraabinana wuu dheeraanayaa.
Markaa biyaha lagu yareeya si aan u xoog.
Ha, xoog u dheeraan imika waanu Deegaanada kale waxaa laga keenaa siirkiisana soo qaadno, waa wax jaban oo wax qiimo yar.
Marka sidee deegaamada kale looga faa'iideyn karaa?
Dad dawladda u tababarto. War wax beeri ma jiraan. 500 oo jaamacadood baa jiro wada ah economic. Yaa u baahan? Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay beeraha loo baahan yahay, xoolaha.
Cilmi ku saabsan halkan kuma
Inagu beeraha iyo xooluhu markay ay munaafacaad yeeshaan, dadkuna way faa'iidayaan. Carruurtu ma tahriibayso. Jaamacadda beeraha marka soo baxo, xanaanada xoolaha marka soo baxo, ama awogii waa le ama adeerka beer leh waa la siinaya, dawladdaa siinaysa. Kolle waxaa odhan lahaa yaa in laga hortago abaaraha dhacaya, dadkana wax loo qabto.
Waa ubax baynu u arag inagu naqaanaa, laakiin maxaa looga faa'iidaystaa, injineer?
Waxaan u malanay dadku wax badan ba yaqaan geedkan. Imanka waxaa jira waa 3 weeg. Bal geedka intaa leeg 3 weeg weeye, mucjiso.
Suuq baxay.
Se wuxuu ka baxay waxa weeye horta camuuddaa sameeya. Anugu camuudda fertilizerka ayaan sameeyaa, waa original. Asalkeedu markii dee aan baranayo waxaan si markaan eegay Somaliland ba ka timi, waayo kelmado maahmaha Soomaaliya ku jira camuudda sameeyo. Inkastoo secret aanan halkan, laakiin dadka waa ku caawinayna, waanu sameynaa, dadka ku caawinayna. Marka saliid baa laga sameeyaa, saliid Midhac gabaldaya weeye. Kolba dhinac ba eego, marka xaggaa subaxii eegaya.
Hadhowna xaggaa isu jeedsanaya.
Siidhkiisa la daadinayaa, isagaas ka baxaya roobka. Mar keliya ku baxaya, saliid baa laga sameeyaa Yurub. Dee saliidda keliya la isticmaalaa waa isaga. Xitaa caagada ku sawiran tahay. Waa geed manaafacaad badan, waraaba ma baahna, faraha badan leh, dadkuna waa ka faa'iidaysanayaan. Innagaa bay dhoofin lahayn geedka haddaynu badino.
Gabal xataa meelo miyaan ku arkayo isagoo iskaga yaalo.
Geed qurux badan waa geed fiican.
Dadkii laakiin ma garanaya.
Imanka wuu engegayaa, ubaxaasaa ka daadanaya, waa tukaraa isagoo engegay. Isagoo engego kaa midhihiisa waa kuwa halkaa laga guray, soo marta caddaanka, waa kuwa la kuwaas ayaa la daadiyaa, waa kuwa kuwaasaa la tuujiyaa.
Soosaa la beeraa ayaa la daadiyaa.
Xoolo way cunayaan, kuwaasaa la tuujiyaa. Marka imanka saliidda waa kan, midhahaasaa la tuujinaya, ilaa sisinta waa la tuujiyaaye, kaasaa la tuujinaya.
Saliidda halkii ka soo baxdaa marka ma midhaha? Midhaha. Ha.
Marka la beerayana dadka waxaan u sheegayaa, islaamka ma yahay kaayo kaas ma isku midhaa, kaasa ka madax weyn soo maaha, kuwaasaa laga jaraa, xabad keliya loo daayaa.
Ha. Ha.
Waa yani systemkii uu geedku ku weynaanayay, awood buu helayaa.
Si uu awood u helo.
Tamaandhadu waa caynka. Tamaandhada halkaa waxaa la yaabaa tamaandhadu markay baxdo, imanka waa laba laamood, laantaas waa tamaandhadii, waa taa. Halkan waa meynkii, waa jiriddii weyneyd, halkaana laan baa ku taallaa, soo maaha? Halkaa buro waxa la yidhaha baa ka soo baxaa, waa in laga jaraa. Dadkiinu qof kasta weydiisa garanba maayo.
Marka waa in awood si awood u helo.
Geed awood midhintaasna leegaanayaan, geedkuna midho teelaya buu noqonaya. Laakiin waa la iska daayaa, dhulkaa la jiifiya geedka tamaandhada ah, saraa loo taagaa si aanay dhulka u qabsan fangasku ama cudurka aan ugu bilaabin.
Ha. Jacbay. Waa hagaag. Iminka waxaan ku sugannahay isla beertii oo aynu dhinaceeda kala joogno. Halkan waxaa ku yaalla geed injineerku yidhi tufaax weeyaan, tufaax baan ka beeray. Wuxuuna tusay xataa midho uu dhalay oo la cunay, ma Hargeysa dhexdeedu ka beeray. Bal injineer, saad beertad geedka tufaaxa?
Geedka tufaaxa midhiisaan soo qaadnay. Midhiisa markaan soo qaaday, baxladan yar kiliniskan afka layskaga biyo ayaan biyo ku shubay, waan ku dhex riday, waan ku duuduubay caagidii iminkaan tusiyaan dhex geliyey. Deeto xidid buu yeeshay isagoo kale ku dhex jiro. Kole waa formalo inta badan loo beero dhirta qaarkood. Marka asagoo yar baan abqaalnay, halkan buu ku yaallaa, halkaas ku yaallaa. Runtii dacamuuddiisuna way fiican tahay. Iminka waxuu jiraa ilaa 5 bilood, asagoo yar buu dhalay. Marka dee kolley imika wuu weynaanaya, waa kaa idinka arkaa. Waxa weeyaan dee waxaan ku bixi tufaaxina, waxaan noocaan ku bixi karin ma jiro waddankeena.
Marka waa tufaaxii oo wuu dhalay oo waa la cunay oo midhihiisa waa la arkay.
Waa la cunay oo wuu dhalay, waana wax dee waa aragtaan baan malaya.
Waa gartay, waa gartay.
Eeg, dadku wax badan baanan fahmin. Waxa waa sheeko oral society, dad ka sheekeeyeen nahay. Waxaas waddankeena kama bixi karaan, waxaas waddankeena kama bixi karaan, waxaan waddankeena ka bixi karaan ma jiro. Markii aan imanayey ee ugu horreysay ee Somaliland imaado, waxaan u imid wasiir Maxamed Xaashish airportka. Airport ninka beeray waa aniga, waa aniga ninka airportka beeray. Aniga inamadayda ayaa shandadaa ku keenay dhir.
Hay. Hay.
Markaa wuu la yaabay Maxamed Xaashi, wuxuu yidhi dhirtan ma laga yaabaa inuu ku baxdo waddanka?
Hay.
Shandaday ku jireen, shandado iyagoo nool oo sidana ayaa soo gala aniga inamadayda oonu ku beernay.
Hay.
Dee markii dambena waa lasii weyneeyey, waa kaa, waa halkaa dhexe ayaa la jaraya laan iyo jiridii weeye.
Hay.
Halkaana waa ka soo baxay, mataqaanaa, buraan u bixiyey.
Waa laga goyay.
Tanna waa tan, waa taa, mid kastoo ka soo baxaysa haddaanad ka jarin geedku way wiiqaysaa.
Ma way wiiqaysaa marka?
Sidaa markay noqotona waad soo qaadaysaa ama biyaad ku dhex ridaysaa oo 3 2 wiig ka bacdi xidid bay yeelanaysaa tani, ama sideedaasad beeraysa. Siir kale uma baahnay, iyad ma taabanaysa.
Iyadoo maad saa odhanaysa.
Geed kasta oo la jaro oo meel lagu ridaa, 3da wiig oo hore waa la qaboojinaya oo cadceedda laga ilaalinaya. Geed kasta u baxaya cutting. Waxaa kaloo sameeyaa xidid, xididkaanu sameeyey dhir fara badan, waan hayaa sawirkeeda. Imanka laan geedka soo maartid, geedkan weyn waa kan oo kale. Waxaad tidhi, waadii timid, waxaad tidhi beerta maan doonay, geedka maan doonaya, waa cambe. Waxaad doonaysaa cambaad inuu hore u dhalo, meel kale ka jari maayo. Halkaasaan calaamad uga samaynaya bartaa, halkaasna waa geed weyne, halkaasaan mid ku xidhaya, dee waan ku shubayaa. 4 wiil ka bacdi waxaanu imanaa isagoo xidid leh, waynu soo jaraynaa, waynu aasaynaa. Waxaa laga baxay siirkii.
Marka qaab cusub loo guuray.
Waa qaab cusub oo loo sameeyo. Siirkii baa laga baxay, waan halkan ku sameeyey, waan tusaya kaalaya. Wuu dhalaya imika, wuu dhalaya insha Allah, wuu dhalaya yaan dhow kamaan ka jaraynaa muuska markuu dhalo, muuska markaa dhalay dee markaa imika wuu iskaag baxayaa.
Marka waa laga raraya.
Waa laga raraya, kaasaa la jaraya, kaasaan raraynaa. Marka waa kaa baxay, waa qurux badan yahay, waa afkaadhaan suuqa lagu iibiyo.
Tuleegiyo qurxiisa, maasha Allah. Waana camuuda wax kasta. Hooyadu ilmaha yar haddaanay naaska siinin ma korayo. Dhulkuna waa caynkaa, haddii aan camuudda nafaqa la siinin ma hagaagayso. Waxaan tusayaa geedka xididka u sameeyey, waa kan. Asaga waa dhowr nooc, waa kan iyo dhowr nooc oo kale. Halkaa inan bac ku xidhay, soo marataan, halkaa inan ku xidhay. Camuud baa ku jirta. Galoolka haddii la baxog maayo, caleentiisana waan ku shubay. Aduu waxbaan isku daray. Halkaa imanka xididkii baa imanaya, xididkii.
Xidid baa halka ka baxaya.
Haa, halka ka baxaya.
Xidid cusub.
Waa niyu xidid, waa xidid cusub baan u sameeyey.
Geed kana noqonaya geed cusub.
Geed cusub buu noqonayaadoo halkaasaa ka jaraya. Halkaa ayaan ka jaraya. Kolley haddaan imaka furo waxaan maleynayaa.
Ma iska daxoo furaysa?
Haa, xididka waan arkaynaa. Halkaas ma ka jaraya. Dee geedkii halkan ma ku taagaya, meel isku daahayn.
Mid kale noqonaya.
Mid kale noqonaya. Laakiin marka midhihiisa aan beero takes time, waqti badan bay qaadanaysaa.
Waqti
Marka geed weyn oo Waa tallaal, waa tallaal, yani waa tallaal.
Marka waa tallaal macnaheedu.
Haddii markan cambe ahaan lahaa, kana waa cambe, soo cambe maaha wadale, halkaasa ka jaray. Markuu cambuhu dhalo, kana wuu dhalaya. Waa express.
Waa isku da.
Waa express, waa isku da. Waa waxyaalaha dhirta looga faa'iidaystay imaka. Waa tijaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaato imaka. Kan geedkan caankan oo cambe ah, halkaasa kaga tallaalaya tufaax, halkan waxaa kaga tallaalaya, haddii la baxog maayo, saytuun. Xagga hoosena xaxaab baan ka tallaalaya. Ha, waa geed.
Intuba way Isku
inta wuu dhalaya. Ha, waa qofku markuu jabo ee uu jabo ayaa laga bartay dhirta tallaalka. Ilaahay waxaa nagu abuuray.
Meel baa cilmiga laga soo
Ha, cilmiga laga soo deeyey. Marka way isqabsanayaan, dhir badan baa isqabsanaysa oo isku nooca. Ha.
Okay.
Ma bedelayo, ma bedelayo, ma bedelayo. Shan waxaa jira adduunka dhowr iyo 50 geed oo laysku tallaalay, dhowr iyo 50 geed oo laysku tallaalaa jira. Marka wax bedelaya ma jiraan. Talabaad, waxaa kaloo jira qalab la isticmaalo oo biyaha lagu baadho, ama beed ha noqoto ama qumba ha noqdo. Waxay dadku sameeyaan had iyo goor oo sida biyaha loo helayaa. Imanka beedkii oo caynkaasa waa sharxi baan hayni, beedka halkaa la dhigayaa, beedkaasi isagoo caynkaasa marka aad biyaha dul marayso, contact jirkaaga kalo samaynaya, beedkaasi wuu istaagaya. Halkaa macnaheeda biyaha ku jira. Waa Ilaahay waxaan wax khasaaro. Berigii hore dhirtaa laga samayn jiray, dhirta ayaa laga samayn jiray. Tusaale haddaan soo qaado, waa kan qori caynkaasaa la samayn jiray. Ilaahay baa ugu talagalay. Dee waxaan dadka baray. Qorigaasaad saa oranaysaa, saasaad jibinaysaa, saasaad qabanaysaa qorigaa, saa ma qotay meeshii biyaha aad ku soconaysaa. Markaad biyaha dul marayso, qorigaas hoos buu dhacaya. Ha.
Awood aad waad ogeyn.
Maba ogidba, waa contact biyi baa waa sidii leerku qabsaday oo kale. Markaad marayso ee taa u socoto ayuu hoos u dhacaya. Ha, qorigaasi. Ha, qoriguna waa formkaa yeesha.
Falgal biyihii buu ayaa
Biyii baa iyo dhiiggaagii iyo dhiiggaagii.
Sax.
Waxyaalo fara badanoo biyaha lagu baari karo, dadku xitaa reer miyigu ay ogaan karaan baa jiro oo loo samayn kara dee.
Waan gartay, waan gartay.
Geedkani waa caag caag oo kale.
Geedkan waxa weeyaan waa geedkan ay gaalada yidhahdo waa Christmaska. Dadka Christmaska isticmaala marka diintooda. Laakiin waa geed qurux badan, waa geed aad u qurux badan.
Intan ba ka weynaanaya.
Al wax weyn buu noqonayaa.
Marka har buu
Loox baa laga sameeya inta badan, loox.
Looxaanta.
Ha, laakiin dad gaaladu dee way qurxiyaanoo iyagu waa Christmaskoodii waxaas ka sameeyaan. Waa geed fiican.
Laakiin inagu loox baynu uga adeegsanaa.
Ha, loox. Iyo quruxba dee. Ha, noloshu waa dhir, waa qurux weeye. Geedka waxaa la yidhaha moringa. Kaasi waa haddii rabbi xugma iyo waa ubaxiisii. Wuxuu jiraa 7 bilood. Jarmalkaanu qaaday anugu. Asalkiisa hore 1942 ayaa laga qaaday Hargeysa iyo Boorame, waxaana la geeyey Hindiya, Himalaya lagu beeray. Ingiriiskaa laga qaaday. Waxay isku faamiliyiin geedka lagaa mawo.
Geedkan 350 dhisiisa oo cudur ayuu dadka ka daweeyaa. Waa geed aad u fiican. Anigu Jarmalka waxay yaqaanaan mucjisadii dhirta, laakiin anigu waxaan u bixiyey dhakhtarka guriga. Qof kastoo Somaliland haddii guriga ka beerto, waxaan filayaa inaanu dhakhtar tegay. Dawooyinka laysku soo faradaray berigii hore, gaxaymka Jarmalka waxaa lagu yidhahdaa uu qarsoonaa, waa la qarinayay. Beri dhaweyd buu fashilmay geedkani. Etoobiya 60% isagaa laga beeraa, dhirtii kofeyga isagaa lagu bedelay. Meles Zenawi markuu madaxweynaha meel kastoo ku khudbaday, wuxuu ku khudbadaynayey qof kastoo Etoobiyaan inuu geedkan beerto si aanu dhakhtarba u tegin. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu qof kastaa geedkan guriga ku beerto. Moringa 6 bilood buu jiraa, waa geed fiican. Waa kan midhihiisii, midhihiisi waa kan, waa kan dhaadheer, wuu ka sii weynaanayaa. Runtii waa la jaraa, waa la gaabiyaa si uu guntiisa u weynaato. Marka caleenta waxaad ku dar kartaa shaahaad ka dhigi kartaa, waad qalala jiraysaa. Ubaxa waad cuni kartaa. Marka hore waad iska maydhaysaa, waxaa important inaad maydho, waayo xawayaan baa fuulaya. Laakiin jiridda, caleenta, ubaxa, midhaha, intaas oo midha ah, midhihi baa ku jira. Kiilooga midhaha ah 450 baa Germany laga siiya. Waa kiilooga midhihiis ah $450 baa laga siiyaa Jarmalka. Waana tusi karaa. Waa geed aad u fiican, aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay dheecaan, waa kaa dheecaan buu leeyahay. Maqaarku wuu fiican yahay, meel walbuu fiican yahay, jirku wuu fiican yahay, meel kasta. Waa geed aad u fiican, waad cuni kartaa. Marka waxaan kolley jecelahay asagoo fara badanna inaanu samayno ayaan jecelahay. Halkan baan ka wadaa imika mashruuciisii, laakiin maaha qofku inuu faa'iidaysto, ummadda inuu faa'iideeya waa qurux badan. Qof kastoo Somalilandri inuu gurigiisa ka beerto waa 350. Madax hadduu ku xanuuno, hooyadu haddii ilmuhu ku xumaado, haddii la xugmaayo, waxyaalo fara badan buu ka daweynaya. Muuskan waxa uu jiraa 7 bilood. Runtii asagoo yaryar baan soo qaadnay. Sababtaan asagoo yaryar soo qaadnay waxa weeyaan, qaybtaasaa baxaysa, qaybtaa yare halkaa kasoo hoos baxaysa, waa kuwaa yaryar, waa taa yaroo kale ayaan soo jarnay. 7 bilood buu jiraa. Geedka wuxuu ku baxaa, muusku wuxuu ku baxaa biyo badan. Iminka 7 bilood buu jiraa. Horta beertan laftigeeduba waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood, laakiin waa kaa maanta dhalay, maasha Allah. Waa wax aad u fudud, waa wax aad la beeri karo, waa ka aragtaan la beeri karo. Qofku hadduu laan jarsado, laan gurigiisa hortiisa ka beeran karaa. Marka 7 bilood buu jiraa. Runtii Somaliland dadka ku nooli wax qalada laga dhaadhiciyey, halkan waxba kama bixi karaan. Kan waa bun, geedkan waa bun weeye, waa aragtaan. Bunkaasaan marka beernay, ayaan dhaweyd baan ku riday. Marka bunkan Somaliland meel aan wax ka bixi karin ma jiro, meel aanay wax ka bixi karin. Muuska waxa la yidhaha koonfurun baa lagu beeraa, uu ku baxaa, laakiin ciiddeen waa ciid aad u fiican, waa ciid aad
Bunkan asaliyan ma ka bixi jiray dalkeena?
Dee asaliyan dadku may tijaabin. Ilaahay siduu nagu abuuray cid bun ku riday ma jirto. Laakiin waxaan malaynayaa dad badan oo meelaha privateka ah ee guryaha ah iyo annagu waan tijaabinay. Imanka ilaa halka qaar baa dhalay, qaybta kale ee beerta qaar baa dhalay. Marka dee horta geedku wuxuu rabaa inuu qofku ogaada qurux badan camuud, biyo iyo cadceed, waa saddexdaa. Saddexdiina waan haynaa, saddexdii.
Marka waa la beeri karaa?
Wax kasta waa la beeri karaa, wax kasta waa la beeri karaa, wax kasta waa la beeri karaa. Ciidduna waa ciid fiican. Dhibaatada meesha kaliya taallaa waxa weeyaan miyigeenna ayuunba ciidda ka dhamaatay. Imanka abaaraha soo noqnoqonayo kale dhibaata inaga haysta, dadku may fahmin, dadku may fahmin. Laakiin abaaraha soo noqonaya haddaan anigu sharaxo, waxa ugu wacan Ilaahay markii uu dhulkan abuurayey waxaa la socday doog, doog baa la socday, dooggaa la socday wuu dhammaaday. Imise boqoloo sannadood baynu dhulka ku noolnay, wax badan. Dooggii cagtaa qaaday, xoolii baa cunay, biyihii baa qaaday, wax badanoo cadow waa iskugu tegey. Dooggu wuu dhammaaday. Markaa roob la'aan ma jirto.
Markaa siidhkii baa guuray.
Siidhkii baa guuray. Waxaa loo baahan yahay, anuu Germany baan ka imid, 700 kilomitr, 800 kilomitr hadaa lagu yidhaa camuud soo qaadi, ma soo qaadi kartid, because intaan roobka imin baa siidhka lagu daadiyaa meelaha. Siidhka markaa wuu isqabsanayaa, wuu isdhalayaa. Laakiin innaga roobkii ma daay, intaa in leeg baa soo baxaysa, intii xoolii baa cunay, xagga kale ka imanaya. Dadku kamay fikirin. Reer Somaliland weligood abaarta way daba ordayeen, waa daba socdaan. Allama abaar baa timid, Waxaad lagama hortago, wax laga hortagaa ma jiraan.
Lagama hortago.
Xooluhuna waxaan anigu aaminsanahay, 6 bilood ka hor baan ka hadlay, wallaahi way dhammaanayaan, wallaahi.
Dadka miyiguna way imanayaan, halkan bay wada imanayaan. Wallaahi baan ku yidhi, taayiga gunud sabab dadaal lama gelin. $5 milyan baa la geeyey, loo geeyey dadka abaaraha, waxba ma taraysa. Marka qofkii haddii lacag xoolii la siiyo oo la siiyo raashinkii la siiyo, laakiin xooli maxaa la siin? Xooli maxaa la siin? Waaye gaari raashin ranay familiga ka degan doogba mahayna, maxaanu siin? Xalay waxaan arkayay doog laga keenay Abudabay. Abudabay doog laga keenay. Inagoo Afrika ku nool, inagoo cadceed haysana, ayaa saxaarii doog laga keenay. Meel ceeb ahayn? Waa ceeb. Xoolaheennu laba qaybood buu noqonaya: dad Central Africa taga oo xoolaha aanu ka dhammaano Afrika u guura, iyo in magaalada soo gasho ka dhamaata. Neef dambe ma joogay halkan. Dowlad haddii aan laga hortegin oo tuulo kasta aan wax loo dhigin, dadku ma garanayaan sida doogga loo beerto.
Haddii aan maxaa la samayn?
Dadku ma garanayaan. Imanka baleg moos ma aragtaan? Moos waa biyo qabatin. Halkaa markuu ka soo rogmado biyuhu way ku nasanayaan. Haddii la Israa imika ceel ka doona, haddii imika la Israa ceel ka doona, waa laga dooni karaa, waa laga qodi karaa.
Sameyn ayar ba ka degay.
Biyuhu waa fadhiisteen. Bal doogga maan beerin anugu, maan beerin doogga, waa kaa soo baxay.
Isagaa iska baxay.
Biyihii baa la fadhiisiiyey. Gaadhihii halkan ka baxee taga Awaare, Awaare biyaa ka yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, istaanka gaadhu ka baxaya imanaya bede biyi meesha bay soo raacayaan.
Hay. Meela laguma qaban.
Meelna laguma qaban, lama joojin. Taas waa qodob. Siir laguma daadinoo si Ilaahay u abuuray siirku wuu dhammaaday. Taasina waa qodob. Soo laba qodob maaha. Camuudii iyo biyihii iyagoo iswata macdantiina way tahriibeen, waxay galeen badda. Soo carruurteennabaa biyahan tahriibaya 100-ka sannadood baa inaga horreeyey. Yani camuuddeenu way tahriibtay, nafaqa ma laha. Anigu waxaan sameeyaa,
Marka se engineer lagu markaa lagu badbaadin xallin karaa.
waxaa lagu badbaadin karaa dowladdu lacagtan la yaacaysa, shicibku lacagtan la yaacayaan, ha fikiraanoo ha isku tagaanoo roobka imika soo imanayo in dhulka lasii beeraa qurux badan, in lasii sameeyo oo dadka la kala qaybiyo.
Oo iminka biyaha
Qolna gurmadka ha tagaan, qola gurmadka ha tagto, qolana dhulka ha ka shaqayso.
qolna dhulkaa ka shaqeysa.
Tuulo kasta haddii afar qof wax laga baro, waa wax laga baro. Dadka waxba looma sheegin, dadka dhibaata haysta. Dadkii waxa si wax xoolada u ilaashanayeen, siday dhulka u ilaashanayeen, si deegaanka uma sheegin, looma sheegin, looma sheegin. Dooggan wuxuu ku leeyahay suu baxaya iminka roogga doogga waa aragtay malmalaya dee 2 bilood buu yaalla anaa dhigay.
2 bilood.
Haa, iminka inta bac dhigo, bac baad dhigaysaa, camuud baad ku shubaysaa, doog baad ku beeraysaa. Goor dhow marku soo baxo waad raraysaa, waxaad geenaysaa Badar Wanaag, waxaad geenaysaa meesha doonto.
Wuu guuri karaa.
Bacdi baad ku qaadaysaa, waad rarta, waa geed, waa transfer.
Marka bacdi baa laga hoos saaraya.
Bacdi baa laga saaraya xididkii camuudii buu qabtay. Waxaa la roog waad laalaabi kartaa si rooggii. Marka waxa weeyaan waa tuulo kasta in dadka horta bil wax lagu baro, tuulo kasta in la isdul taago oo loo sameeyo group group. Waar commissionkan iyo waxaan iyo waxaan waxa ka fiican kuwan baa ka fiican dhulkoo laga shaqeeyo.
Dhulka laga shaqeeya dhulka.
Doorasho ma jirayso maanta, waa aragtaan maxay xanibay? Waxayna xanibay abaaro.
Abaaro.
Abaari ka dabatag bay, ka dabatag maaha, ka hortag bay leedahay. Ka hortag. Adduunyada baraf baa Yurub kusoo rogmaday. Waxaa leeyahay waxay soo socdaan 2 sano ka bacdi uu imanaya, waa laga sii gaashaantay. Inaguna ma bilaabanta. Haa, waxaad moodaaba sidii iidii noo soo gelisay. Markaasa fantasiya la dhigaya oo la xaggan u yaaca, xaggan u yaaca. Dadka dhinte, hooyada 100-ka ari haysta ee labada carruura dhashay ee mid oonka dilay, afar neefnoo soo hareen, $100,000 waxba tari maaya, soo maa? Ha.
Halkana engineer maxaad ka beertay? Halkan maxaad ka beertay?
Waxa weeyaan waa cayo. Cayadana meesha qurux badnaysataa, laakiin kaas waa afukaadhe, kaasi waa cambe, kani waa saytuun, kaa kale waa afukaadhe, kaa kale waa afukaadhe. Meeshan test baan ku samaynayo, inta badan waxbaan ku eegayo. Waxaan kale waa ubaxyo caadiya. Kani waxa weeyaan cambalaf, asaga laftiisu.
Waa cambalafkii waaweynaa.
Dooggan asaga laftiisa waad aragtaa, waxaan ka keenay Etoobiya. Guntiisu balinta laagtahay.
Marka ma guurayo isagu, ma sii guurayo.
6 bilood baan hayay xabadda, 6 bilood. Mar walba waan jabankaa quruxda aad yaabayso. 6 bilood baan hayay dooggan. Waxaa laga Etoobiya original leh, Etoobiya original leh. Imanka America iyo Yurub baa la geeyey. Waa jaar baynu Etoobiya sirarka inaan ka soo qaadano, dooggaasoo kala beerno, sida Suudaan grasska oo kale ayaa qurux badan. Waa geed aad u fiican. Imanka jimcihii horaan jarnay bareeg, jimcihii hore marka la jaro, jimcahan jimcihiisii ayay ahayd.
Jimcaha jimcihiisii buu kala jira.
Jimcahan jimca kale haddana la jaraya, bareeg hadda loo geynaya.
Toddobaad keliya ku soo baxay.
Ha, toddoba keliya. Marka waxaad ka warantaa 5 milyan oo caynkaasoo soo dhulka u baxay, xoolo soo ma cunayaan arigu. Ayadan biyahan ku qabtay si ay biyaha uga soo rogmanayaan aanay, waa wax qurux ma ka dhigay kulli qurux si aanay.
Haye. Waana biyo qabati.
Waana biyo qabatin. Biyaha lagu sameeyaa baashan, xoolaha cuna, way ku naaxaan, dadku xitaa way cunaan. Waxaa lagu darsadaa raashinka, waa soos, milix bay leedahay. Waa wax aad waa geed, waa dhirta waxaan geedkan ugu jecel weeye, waa xoolana ku naaxaan. Kaas markaas Suudaan garaaskaasoo maalin meesha iskaga shubay Ayuun baan halkan Biyaha u qabtaa.
Ayuu biyaha u qabtaa. Sax. Waxaa halkan ku yaalla caagado laga sameeyey kaabadoo kale. Injineerkaa sameeyey beertan iskale, bal weyn iminkana haynoo sharaxo suu sameeyey, wuxuu ugu talagalay.
Kolley waxa weeyaan caagadahan recycling waa khatar, adduunka dhibaata ku hayaan. Anu marka 2 sano waxlaa baan jooga waddanka, koob iyo 29 sanana waan ka maqnaa. Markii aan nimid beertaan sameeyey, tan laftigeeda waan ka fikiray. Caagadan camuud baan ku shubay, waa kuwa gidaar walba iska yaalla. Kuwii inoo keenayna way ka faa'iideyn waayeen, kuwii inoo keenay way ka faa'iideyn waayeen. Waxyaalaha deegaanka sii xumeynaya ayay ka mid yihiin. Ota qolada warshadda waxaan la dee xashiishkan noo keenteen inaa wax u samaysaan baa qurux badan, xal u samaysaan baa qurux badan, waayo maaha lacag un ururso, ummaddana waa anfacaysa, yani waa u adeegaysaan. Biyo fiican baa samayseen, mashruuc fiican baa samayseen, laakiin tan baa ka khatarsan faa'iidadaa keenteen, tan baa ka khatarsan. Marka adduunka guryaha laga sameeyaa, adduunka guryaha ugu khatarsan baa laga sameeyaa. Imanka geedkaas gurigaas wuu dilaacay oo waa aragtaan, laakiin kani marka la dhigo ee camuudda lagu shubo, camuud baan ku shubay, camuudda marka lagu shubo taa qoyan. Waa 700, 7 bilood ka hor baan sameeyey, wataa camuud weli qoyan. Camuud baa laga buuxinaya, marka laga buuxiyo waad ruxaysaa, qori baa la gelinayaa, waad ku xidhaysaa sidii seeska.
Waad adkaynaysaa.
Foundationka hore hoose baad ka dhigaysaa dhagaxaan, kana waad keenaysaa. Haddii anigu injineer ma ihi oo nin guryaha dhisamay, laakiin waan tirigeliyey, waan isku dayey, at least waan isku dayey.
Isku dayday, waad isku
Guriga waxaa u dhisi karaa dadka wax aad qiimo aad u jaban, weligeedna ma dilaacayso. Berbero kale ku fiican tahay, hadday meesha kululaato wuu qabowaanaya gurigu, haddii guriga qabow noqdana wuu kululaanaya. Waxaan aaminsanahay markii program baan daawanayay Jarmalka, 300 sano ayay jiraysaa guriga aanu dilaacinba, uu guri jiraya noqonaya. Ka levelka laga dhisay kan baa qaalisan, 350,000 baa la kala siista kuwii kan laga sameeyey. Inaguna ma garanayno dhimcada dhulkeena taalla, ka faa'iidaysan mayno. Ama digaag ku xarayso, ama guriyar ka samayso, ama beeraha deyr uga dhig, ama baloog ku xidho, ama bagaash ku xarayso, waxaad doontaad samaynaysaa. Xaggan waa idinka arka quruxda bale, xaggan afka hore markay eegtaan caagag oo ka soo jira loo baan ka sameeyey. Dee kolley injineernimadaydaa qaldan ayaan malanaya, laakiin wakaa haa, waa sidaas.
Marka waa la talbiisaya.
Waa la talbiisaya, xaggana waa ka talbiisi kartaa. Haa, weligeed ma dhaqaaqayso, weligeed ma dhaqaaqayso.
Okay, injineer Baashe Jaamac Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu sharaxday, sidaad dhirta dadka uga faa'iidaysay, sidaad meeshan u qurxisay iyo waqtigaad siisayba aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, laakiin waxaa runtii aan aad u qaadan waayey markaan beerayay dhar badan, dad badan baanu yeedhay oo tviyada ka socda, ciid soo joogsata waa waay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waxaanan ilaabayn inta noolahay si ay igu timaadeen dadka uga naxaysaan dhibaatada haysta. Mid kastaa wuxuu yidhaha wallaahi waqti ma hayo, 1000 TV baa halkan yimid oo iska wada noqday. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Insha Allah bulshada waan gaadhsiin doonaa.
Aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena aynu ku eeganay qaabka dhirta loo beero, sida dadka looga faa'iideeyo iyo geed kasta oo jira inuu ka bixi karo dalka. Injineerka inoo sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.